Halkuu ka bilaabmay waa halkan. Innakaa aabbiyo hooyo u ahayd. Waxaan odhan jirnay waqooyiguu ku dhashay ama Somaliland, wuxuu ku barbaaray Gaalkacyo, wuxuu ku xanuunsaday Xamar, wuxuu ku dhintay Baydhaba. Dhinacii cadaaladda waa la yidhi, dhinacii booliiska waa la yidhi, dhinacii horumarka waa la yidhi, dhinacii aqoonta la gudbinayo waa la yidhi. Waxaan ka eegayaa af Soomaaligeennii inaynu maanta meelaha uu ku dhashay af Soomaaligu. Markaanu dee koonfur joognay waxaan odhan jirnay waqooyiguu ku dhashay ama Somaliland, wuxuu ku barbaaray Gaalkacyo, wuxuu ku xanuunsaday Xamar, wuxuu ku dhintay Baydhaba. Sidaasaan odhan jirnay. Oo waxa weeyaan afka qaniyadiisu ama maxayde naxwihiisu ama maxayde halkuu ka soo arooraa, halkuu ka bilaabmay waa halkan. Innakaa aabbiyo hooyo u ahayn. Dadkii af Soomaaliga qoray ee Galaal Muuse Galaal iyo ay ka mid lahaayeen, Yuusuf Xaaji Aadan iyo ay ka mid ahaayeen, waxay ahayd niman ka soo jeeda waddanka Somaliland. Marka waxay ku tusaysay inuu af Soomaaliga uu yahay dhalashadiisu halkan tahay. Dee inaynu xoojinno, inaynu halkii ka sii wadno ayaa inala gudboon. Waxaa jiri jirtay akademiya la odhan jiray Akademiyada Dhaqanka iyo Afka Soomaaliga, afka Soomaaliga, dhaqanka iyo afka Soomaaliga akademiya ahayd. Waxaa ka mid ahaa Hadraawigii hadda dhintay, Ilaahay u naxariistee, Yuusuf Xaaji Aadan baa ka mid ahaa, Galaal baa ka mid ahaa, Idaajaa baa ka mid ahaa. Maxaa loo doortay raggaa? Af Soomaaliga ayaa ahaa meeshuu ka soo jeedo dadkii ka yimi. Waxaynu barnay af Soomaaligu siduu saxda u yahay. Joornaalkii la odhan jiray Xidigta Octoobar afka lagu qoraa afka Somaliland buu ahaa. Markaa kii sida ahaa inuu inagu baktiyo hadda waa ayaan daro. Waa inaynu saxnaa jiilkeennan. Waxaan markaa anigu fikir iga ah oo soo jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo halkan in loo fara aanay ahayn, aan ka codsan lahaa in dib loo soo celiyo akademiyadii dhaqanka iyo sugaanta iyo af Soomaaliga, oo aynu dib u aasaasno, oo aynu u samayno hay'ad, oo aynu u samayno maxay xafiis, oo halkaa laga sii unko, laga sii hormariyo. Waayo af Soomaaligu isagoo rich noqon oo weli wax u dhiman yihiin ayay kala daadatay dowladdii dhexe Soomaaliya. Marka innakaa lahayn curintiisa, innakaa lahayn qoraalkiisa, innakaa lahayn horumarkiisa, maxaynu u sii wadi la'nay? Waa inaynu ku hogaaminaa shantii Soomaaliyeed inaynu xarun halkan uga dhigno akademiyadii dhaqanka, sugaanta iyo afka Soomaaliga aynu halkan ka asaasno. Taasaan ugu dhiirigelin lahaa si idinkuna aad af Soomaaliga ku faantaan, wax ku qortaan, culturekeennii aynu beddelno. Oral society-ga ahaa hadli jiray uun, murmi jiray, laakiin imika aynu u beddelno mid ah qoraal oo qof kastaa markaynu saa u wada fadhino uu ku fooraro buugku jecel yahay inuu akhristo, bilaabo, uu dhammaysto. Taasaan anigu soo jeedin lahaa caawa. Waxaan u mahadnaqayaa bahda qoraalka iyo qalinka ee Somaliland. Dhallinyarada waa dhiirigelinayaa. Madbacadda Qalinmaal oo maxayday buuggan qortayna waxaanu leenahay sii socda, maxayday ballaadhiya qoraalkiina, waanaad mahadsantihiin. Waa laga yaabaa aniguna inaan kusoo biiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.